Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku joogtiin. Waa walaashiina Qaaya Siman. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, asxaabta khaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsado fatiiradan aa ujeedin quruxda badan, macaankiisana inaba caadi ahaanin. Maasha Allah, waxaa ku sameeyey, waxaa ku daray, insha Allah ila socda. Please, haddaa igu cusubtaa, subscribe ii sameey, gambaleelkan ii taaba, walaashaada wax walba soo geliso sidaa ula kulantid. Aad ayaan u mahadsantihiin asxaabta igu cusub, maasha Allah, adigana soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan, maasha Allah. Kulligiina aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteyda khaaliga ah. Hoosha ayaa hadda noo bilaabanayso. Bismillaah. Asxaabta khaaliga ah, waa kana halahan ayuu ka kooban yahay insha Allah. Inta waxaan ku wataa 3 koob oo bur ah aa ku wataa, waa bur cad. Intana qaando leewito iyo 3 qaando sonkor ah iyo saliid iyo zabaadi iyo cusbo yar iyo baking powder insha Allah, iyo caano aan soo diyaarsaday. Hal bakeeri waaye, bakeeriga oo waxaa lagu cabaayay shaahiga. Hadda waxaan ka bilaabaynaa insha Allah caanaha iyo waxaan isku daraynaa caanaha iyo khamiirada isku daraynaa insha Allah iyo sonkorta. Halahan ayaa isku dareynaa inaan isku qasno, isku dhiibin oo kale. Maasha Allah, waa fatiira aad u qurux badan oo aadna u macaan, maasha Allah. Mar walbana aa cuni kartid, waqti ay u go'neenin. Hadda waxaa ku shubayaa xoogo cusbo qiyaastaadi. Waxaan ku shubaa baking powder. Waxaan ku shubaa qaandada afkiisii, aad ayaa u yareynaa. Waa kay qaandada cuntada afkeeda bes, ma buuxinayay, dhexdhexaadta ma geenayay, afka ayaa kusoo reebay. Zabaadiga ayaa ku shubaa haddana. Saliid kistoon reebana hadhow ayaa rabaa inaan ku cajimo. Alaabtii aan soo khastay hadda kor ugu dhegdinaa insha Allah, kiskis ayaa ugu shubaa intee iga dhamaanayso, kiskis ayaan ku wadaa. Maasha Allah, qaandada ku gadgadinaa, kadib gacantaa la galaa insha Allah. Hadda insha Allah gacantaa la galaa, si fiican ayaa usoo cajima asxaabta khaaliga ah, si fiican isku soo dhexgelinaa. Maasha Allah, jileec inaan kasoo dhigaa rabaa, gacanta uroon inaan kasoo dhigaa rabaa insha Allah. Wax yar saliidaa kor ugu shubaa inaan ku cajimo haddana. Maasha Allah, cajiin walba inaa kuu toos haddii rabtid si fiican u cajim, yacni si fiican u khas aa ka wadaa. Waa kana caanihii waa ku dhameeyey maasha Allah, iyo leebitadii iyo sokortii iyo saddexda koob bur jin ii naqatay maasha Allah. Haddana wax yar saliidaa kor ugu shubaa si fiican sida uu cajimo, gacmahana iiga fuqo oo cajiinkana isku keeno maasha Allah. Sida ujeedin cajiinkeena maasha Allah diyaar noo yahay maasha Allah. Waxaan sameynaa hadda hal saac ayaa meel dhigaa, tartiibtiisa kusoo neebsado aan noogu soo khamiiray insha Allah. Hal saac kadib ayaa isku soo naqanayna asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, sida ujeedin cajiinkeena waa noo khamiiray, jileec ayuu noo soo baxay. Xoogoo bura kor ugu shubaa sidoo meesha kana waxa waaye subag aa soo dhilaaliyay iyo xab sooda waaye oo dhadhan ah. Bur aa kor ugu bibiibiyey because maro inuu qashabka uu ku dhago, saan ayaa usoo bilaariyay asxaabta khaaliga ah. Hadda subageena rabaa iyadoo oo si fiican u dhilaalsaneynin inaa kor aa ka mamariyo, asagoo si fiican u dhilaalsaneynin aa fiican inaa kor aa ka mamarisid, because haddii dhahdid jileec aa kasoo dhigaa waa soo dhilaalina, cajiinka kaasi bajaqoo waayo.
Saana beele ah mar walbana saana beeleebo. Si fiican ugu roonaaw subaga. Maasha Allah, inuu kuu noqdo sidii rabtidna fatiiradaada ay kugu soo baxdo. Maasha Allah, geeska dhan waa ka mariyay sidaa u jeediin. Haddana kor waxaa ugu shubaa xabad soodada dhadhanka ah. Maasha Allah, xabad soodada caafimaadna waaye, quruxna waaye, maasha Allah. Haddana asxaabta qaaliga ah, waxaan kor ugu shubaa bur. Burka waxa waaye sidii isku qabsan markaan aan isla laabayo. Sax baaquligan ayaa dhexdan ka dhigaa. Hadda waa jarjaraa, geesaska ayaa kasoo jarjaraa. Haddana waa ku naqaa. Haddii rabtid waaweyn aa u jaran kartaa, haddii rabtid yariis aa u jarataa, sidii markaas adiga aad jeceshahay. Baaquligaa ka qaadaa hadda. Jeexjeexa dhan waa soo qaadaa, meesha baaquligaa soo saaraa. Maasha Allah, saan lee waaye, wax basiit ah, waa easy ah oo quruxun ah, sufradaan aa saaranaysid.
Maasha Allah, asiga dhan saan ayaa kasoo dhigay asxaabta qaaliga ah. Waxaa rabaa 5 daqiiq kadib inaan usoo noqdo insha Allah aan fidiyo. Maasha Allah, waa kana 5 daqiiq kadib waa soo noqday, waana fidiyey. Hadda waa qaadaa, waxaan saaraa insha Allah saxankan ayaa usoo diyaarsaday. Saxanka hoostiis waxaa mariyey subag. Maasha Allah, saxanka jin ayaa rabaa geesaska dhan inaa ugu dhigo. Waa kan asxaabta qaaliga ah, saxanka markaa ku riday kadib waxaa rabaa haddana kor inaan kama mariyo subagii iiga hiray. Aan kor kama marinaa. Kadibna waxaan ku shubaynaa xoogo yar oo xabad sooda ah oo dhadhan ah. Geesaska dhan inaa ka sintid waa maho. Haddana xabad soodada ku shubaa insha Allah. Xabad soodada markaa ku shubo kadib furankaan gelinaa, 200 u geynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, markaan kasoo bixiyo ayaa noo balan insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Markaa furanka aa geliyay aa kasoo bixiyey kadib, maasha Allah, waxyar suwagaana soo dhilaaliyey aa kor ugu shubaa. Maasha Allah, jileeciis ma laga sheekey karo, macaantiisana maasha Allah. Samee insha Allah, jikada gal ee samee, baroobe insha Allah. Markaasaa arki doontaa sida xaaladiisa yahay iyo macaantiisi iyo maasha Allah. Subagaa rabaa inaa 5 daqiiqo kusoo hayo, kadibna malabkan kor aa ugu shubo insha Allah. 5 daqiiqo kadib maasha Allah, malabaa rabaa kor inaa ugu shubo sidaa ujeediin maasha Allah. Malabka dhan qiyaasta ugu talagalay dhan aa ku shubooyaa. Maasha Allah, sidaa ujeedin asxaabta qaaliga ah, sidaan ayuu kusoo baxay maasha Allah, qurux iyo macaan maasha Allah. Fatiiradeen maasha Allah saan ayay kusoo baxday insha Allah. Haddaa ka heshin oo like gareey, asxaabtaana la wadaag maasha Allah.
Sidaa ujeediin, maasha Allah, inaba caadi maahan dhexdeedna, maasha Allah, qurux, maasha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, maasha Allah, videogeyn maanta halaan ayuu ku haddaa ka heshay noo like garee insha Allah, asxaabtan la wadaa, comment qurux badan oo qalbiga noo soo bixi. Kulligiina aad ayaa mahadsantihiin. Ramadaan kariim, kulla caam wa intum bikheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.